Saan u hadlaa, walaal, ima fahmi kartaan meesha aniga aan ka gambanayo iyo waxa aan ka cararayo iyo arrimaha ima fahmi kartaan. Ku laabta masawirada ii saaran Facebooka, masawirada ii saaran fiiri. Si aniga dembi qoorta liigu geliyo, warqadaa ii saaran liigu yiri wuxuu la shaqeeyaa Al-Shabaab, argagixisada ayuu la shaqeeyaa. Lawyer aan leeyahay, booliis haddaan lambarka taabto ii imaanayaan leeyahay. Sidii hore afduubkii hore lii afduubtayo oo ay kontroolayeen oo dhowr mar intaan soo gala oodin dhahay arrinaa jirto, arrinaa jirto, cabsidii waxay iga baxday maalintay dileen IH Nuur, maalintay dileen isbuuca isbuucii ka horreysay. Naagtii shirqooshay, naagtii guri ka soo saartay, qaabkii loo shirqoolay, wixii lagu sameeyey. Kansar u dhintay, haye. Hebel waa waalan yahay, waa aqbasheen. Kansar u dhintay, waa aqbasheen. Muxuu ahaa Cali Mahdi Maxamed markuu miiska garaacay uu yidhi Mudulood waa qaran ee qabiil maahan. Maxaad aragteen? Maxaad aragteen? Saddex qof ayagoo ah inay hal meel ku dhintaan. Maxaana lagu yidhi? Corona u dhintay. Cali Mahdi markuu dhintay, waay loo soo gelin waaye hal mar isaga iyo xaaskiisa iyo wiilkii la qadaynaya saddexdood inay dhinteen? Waa iyaga kala hormariyeene. Farmaajo markuu tacsiyeynayo Cali Mahdi, Allah naxariistee, uu tacsiyeynayo, komadan ku qoray liixaaj ku laabta fiiriya. Waxaan leeyahay keligiis ma dhimane, dadka la dhintay sheeg. Keligiis ha u tacsiyeynaya, adaa dilaayo, adaana tacsiyeynayo. Keligiis ma dhiman, yaa la dhintay sheeg. Maxaa ligu yidhi? Ani ligu jawaabay, arrintan familkee u taallaa, ka dhex bax, ma geli kartid, aamus, kama hadli kartid. Waa aamus. Yariisow 6 bilood fiidiyoyaasheeda waa duuban yahay. 6 bilood Yariisow waa la dilaa, Yariisow waa la dilaa, waa la dilay. Yuu ahaa ninka idiin soo gudbiyey in Yariisow asoo meeda la geeyey, asoo meeda in la geeyey Qadar, asoo meedkiisana lagu dhawaaqi doono Khamiista ama Jimcaha la shaacin doono Yariisow meydkiisa in la shaacin doono? Kadib maxaad aragteen? $1 million in la yiri beesha Daa'uud keliyahan la hadlaynaa, Abgaal ma u baahnin, Daa'uud keliyaha lala hadlay, $1 million diyadiisa laga dhigay. Laakiin ujeedka u dhintay, sababta u dhintay, gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir ninka Abgaalka madaxweynaha ahaa dhisi karin gobolka Banaadir, because beesha caalamka iyo Maraykan ma ogolo gobol Banaadir la dhiso. Runta markana lii sheego, sababtoo ah waxay dhaheen gobolka Banaadir haddaan dhisno, dhaqaalaha oon ka helno gobolka Banaadir waxaan ku kabnaa gobolada kale ayaan ku kabnaa. Markaas hadhowdii hadday maamul noqoto way nagu adkaanaysaa gobolada kale mushaaraadkiisa. Marka Yariisow wuxuu u dhintay part of programka DDR. Programka DDR, programka DDR waxa uu yahayna fiidiyowga aan soo share gareeyey, ninka la dilay fiidiyowgiisa waa soo share gareeyey, hoos u raaca, YouTube-ka ka fiiriya, hoos u raaca. Waxaa ku qoran Abgaal, Habargidir, Majeerteen, Ogaadeen iyo Isaaq. Waxay dhaheen qabiilada waaweyn ayaa mar walba heshiisya nala gasho, mar walba naga hor imaado, mar walba dhaho anoo reer hebela deegaankan anaa leh, shidaalka haddaa u baahan tahay nala heshii. Marka si aan loogu baahan qabiil weyn iyo anaa laandheera iyo waa hubaysannahay, waa in lagu sameeyo hubka dhigis. Waa sababta maanta Majeerteen loogu kicinayo, Habargidir la doonaya in dhexdeeda ee isdagaasho, lagu fashilmay oo fashilinay. Laakiin maantay gareeno la keensaday, madaxweyne aan awood lahayn, tabar lahayn, CBB waxba aan dhaamin, kursigaas ku fadhiyo, mushaaraadkiisa iyo lacagtiisa filadaas sida nin caadi oo biil doon ah camal uu qaadanayo. Intaas sanuu joogay, wax muu dhisi, wax muu qabtay? Maxaa la doonaya? In laysku baaba'o Habargidir. Habargidirna waxay go'aansatay ninkan inta uu fadhiyo 4-tiisa sana ha dhamaysto. Qabiiladii ka horreeyey sida beesha Sacad oo kale xilka intay hayeen jid waa la mari waaye, nabad waa dhic weyse, Habargidir waa isku imaan waaye. Laakiin hadda waxaa la yidhi hadla aamus. Marka waxa socdo, dilalka socdo, qorshaha socdo, waxa waddan ka socdo, nin walba oo mas-uul ah wuxuu la baqaayo, la cabsanayo waa intaas.
Ikraan Tahliil xoogo badan, siro badan, informationo badan ayay idiin haysay. Dad kaloo hayana waa jira. Qof kastana wadada wuxuu marayaa usbuucii ugu dambeeyey wiil hebel wadadii uu maray. Sanadkii saddex jeer, afar jeera waddankaa ka bixi jiray. Dhibaatada se igu dhacday iyo sidii oo ay ii daba dhigeen rag iyo dumar security ah, saaxiib beena layskaga kay dhigeen. Aniga ma waxaa ii malaynayseen doqon inaan ahay ama rikaato aqbalayo ama rikaato yeelayo? Wiilkii walaalkaya ee la dilay, dilkiisa haddaan la dili lahayn, laga yaabo rikaatadaydaas iyo xayawaannimada la ii yuusgaraynayay, qaabka ila dhaqmaayeen, cadow inaan ahay oo diinba aanan haysan, Yahuud oo kale iyo Falastiin sida loo dhaqmaa lila dhaqmaayo. Waxaa sameey, kan yeel, ma hadli kartid, Facebook ka bax, inta yeel, qabababa. Maqaayadaha aan cuntada ka cuno, xataa maqaayadaha aan cuntada ka cuno gacantay ku dhigeen. Maqaayadii ugu weyneyd 22 sano aan ku jiray wuxuu ahaa maqaayadda Masriga ee ku taalo Edgware Road, Shishaawi. Waa qabsadeen. Waa la ii qosla, waa la ii camira, ha hebelaa yimid, soo fadhiiso, soo fadhiiso. Xalay maan habeen hore igu dambeyso kacshay. Mar walba maqaayad aan gelayo waa soo sawiraa. Ujeedka aan sawirada u isticmaalo, sawirada usoo qaato, meel walba aan cunto ka cuno, meel walba aan maro, ayaga xataa waxay ku leeyihiin, "Maxaa sawirada u jeceshaa? Maxaa sawirada u qaadaa?" So dadka aan la hadlaayo ayagaa isfahansan. Walaalaha sharafta leh, markaa idin leeyahay meeshaan qof aan security ahayn ima fahmi karo. Tusaale idin tusaa. Wasiirka amniga suuqa Bakaaraha meelaa ahayn miyuu amni ka haya oo ka shaqeeyaa? Xildhibaan Fiqi, wasiirka amniga, walaal, gabadhaydi waa dhimatay, dembigeedaa rabaa, kiiskeeda kanaa rabaa. Wasiirka amniga wuxuu difaaci waayey walaalkiis Xaaf ayuu difaaci waayey. Intaan waxaan ku dhahay, Xaaf waa lasoo qabanaa, waa la xirayaa. Annaga waxba kama qaban karno, waxba kama qaban karno. Haye, wasiirka amniga wuxuu noqday ninkii loo isticmaalay beesha Sacad. Walaal, fideoyadii way duuban yihiin anoo leh programka DDR, hubka laga dhigayo Abgaal iyo Habargidir iyo Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Isaaq iyo dagaalada Somaliland iyo Puntland ka dhici doono. Ujeedkeeda waxa waaye in qabiilada yaryar awood loo yeelo oo qabiilada yar wadanka ay xukumaan, si beesha caalamka, Maraykan iyo Ingiriis iyo dhammaan, ee iyaga u maamushtaan shidaalka iyo badroolka iyo khayraadka. Waayo horta ujeedkeeda nin la maamulan karo, laiska wadan karo, qadiyad, dhaqan, Soomaali, Islaam, diin, cadowtinimo, hebelaan necbahay, reer hebelaan necbahay. Programka DDR markaa ogaatid, waxaa ogaanaysaa annaga waxaa idiin soo gudbinayno inay tahay iska hadal maalayacniya iyo arrin Soomaali khatar ee halis ay ku tahay. Yariiso waa u dhintay, Igraana u dhimatay, waxaa u dhintay gabadhii Elmana u dhimatay, Aamino gabar la dhaho oo isweydiina jirto, Raxan weyn ah, cid isweydiisay ma lahan. Sargaal laba xidiglaayay ahayd. Waxaa lagu dilay Jaamacadda Muqdisho maalin Jimco ah, 2018 October, November 2018, Jaamacadda Muqdisho. Raxan weyn laba xidigla sirdoon ay ahayd. Yaa dilay? Jenaraal ciidanka xoogga dalka oo Afgooye saldhig u ah, laba askari uu leeyahay ayuu usoo diray, Fahadaana soo amray. Xogta inta ugu dambeyso maxaan helnay? In hooyadeed ay soo wacday ku tiri, "Fahad, arrimahayga ninkaa dabagalka ku hayay arrimahayga waa ogaaday, maanta inaad soo nabad noqon doono ma ogi." Hooyadayaa leh, abtigayaa leh, waalidkiyaa leh. Marka adinka just maadaama iska tihiin dad masaakiimiin oo nin walba mobilkiisa wato, xog iska aqrinayo, wax aan ayaga la wadaagin oo u sheegin oo aynan ogeyn ma jiro. Laakiin adinkana haddii ay rabaan in wax lagala qabto, in baaritaan la galo sax ah, Fiqi waxaa laga dhigay wasiirka Amnigaa laga dhigay, wasiirka amniga ee Galmudugaa laga dhigay. Hubka dhigid.